Walaal waa cajiib, wallaahi waa cajiib. Ma horta wallaahi nabadda horta cidna maxaan ku dhahdaaye Cidna lagama baryayo haddii ma garanaysaa laysla qaatana dee alxamdulilah, laysla qaadan waayana shay ka badan weydin baa lagu dhaqaaqi.
Way fiican tahay walaal. Dadaa cay moodaay markaad nabad sheegtid.
Ha, madad baa dhahay eeg maxay cay loo moodi waayay garaadka markuu yidhi annagu haddaanu aanu gelayno ama Burco gelayno ama meel kale gelayno, annagu 25-kii Agost waan geli lahayn ee nimayahow, annagu inaanu taaka qof leeyahay dad leeyahay aanu gallo ma doonayno, dalkayagana waanu halkaasaan ku ekaanaynaa, guumays baanu joognaa, mana soo dhaafayno halkaa ayaa nooga soo dhaafay.
Hataa ayagaa
Wuu baqay garaadka, wuu calaacalayaa garaadka, shilin buu yidhi oo ku dowlada guray.
Hataa Ayagaa ka saareen. Anaga burkheen gacantan ku hayna maanta la qabanay waa tii wixii ilaa iyo waa lasla dhaaf nabadkii. Hadda garaadada la yiri dib u soo baxa, wiilasha ku yiri waa la yimid. Maanta intii iyo in ka badan ba la dhaafay.
Hadda waxaan hadda Foosiya waxaan laleeyahay waa Marya Calis laleeyahay, Marya Calis waxay Qabiil baa laga dhigaya, waxaa leeyahay Habar Jecel weeyaane, laakiin ma ahe ciidanka oo jeega baa yimid.
Wiilashu wada sheegeen. Way kuu sheegeen guutada askarta ka minaane, askarta gamaadiid, kan askarta ciidanka dhan ay sheegeen. Iyaga oo hadlaya nool oo hadlaya qofkii nool baa.
Wallahi xaq, wallahi xaq, wallahi xaq, wallahi mar walba xaqaa guuleysanaya, mar walba xaqaa guuleysanaya. Cid baqaysaa ma jirto, qof qof ka baqaya ma jirto. Nin walba xilligii loogu talagalay buu dhimanayaa, nin walbana maxaa ku dhahdaa systemka ku dhimanaya Ilaahay baa u og, laakiin cidna cid kama baqayso, qofna qof kama baqayo. Kaliya un waxaa la diidayaa un in wada dhalashadaasi dadkaa isu abtig ah iyo dadkaa magaranaysaay deriska ah iyo dadkaa magaranaysaay dee isku dalka ah inay isxushmeeyaan. Kadib xushmadda la diido dee ninkay caana ka cabisadaha.
Sameynay maanta waxay dhaheen mataqaanaa maxay ahayto, haa, ciidanka qaranka dad baa ku dhex jira jaajuusay heedhama ciidan baa dagaalamaya baan hoos ugu qoran.
Gabadhaas waxay soo qortay Habar Jeclaysmo iisi, waa runta. Cabsi cabsi.
Habar Jeclada, Habar Jeclada koobiyiinta ma dayso wallaahi. Waxay dhaheen derbi saaq bay dhaheen, derbi daarada noqday wallaahi.
Cabsi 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 Habar Jeclo.
Profilekeyga haddaad gashid waxaa ku qoran waxaan soo
Annaga tiim Habar Jeclaan cabsi cabsi.
Fawzi isaga baa waxaa ku qoran mataqaanaa profilekeyga soo geliy garaadka oo dhahaya gala dagaalka, mid kale iyaga ka socda dhahaya gala dagaalka, maya, mid kale iyaga ka socdo exactly.
Sii wada casarkan tukanaa idinka halkaasaan kaga tegay.
Copyright baa usoo qornay mogtahay, waxaa loo soo dhejiyey copyright, waxaa la yidhi waxaan copyright uu sameynaya erey kasta oo ku hadla garaadkii ku hadlay kana hadda dadkiisa lagu leenaya halkaa waa fulay buu garaadka dhahaya mogta aan gelin ka wuxuu leeyahay dadkiisii iyo kii lagu raynaya waa doqon ilaadeere erayadii xataa way nagu haystaan acuud.
Wallaahi billahi waa copyright laga dhawradayaa ka warran waa aafi.
Reerku waa aafi meel oga baxsanaan la'na.
Anigu ragga qaarkood wallahi waa iska qosla, waxaan dhahay imika dadkan mamiir qabaan waala yihiin, maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan.
Miir ma jiro. Maca fiiri walaale, arrintan waxaa saa loo sameynayo ilaa soo adduunkii lacagii waa laga goostay, Soomaaliya tiina Soomaali kubiiraa la yiri, soo dadkii 30-ka sano laga dhaadhicinaaye Soomaali manin dowlad gooniyaan nahay, ictiraafkiyaa soo dhow, see loogu sheegaa hadda waan noqonay, waa in dad badan laga laayaa inta hubka qaadi karta dhan iyagaa isbaabi'inaysa.
Wallahi horta maxaa ku dhahdaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi wuxuu dadku waxay moodaya in waxna yeelay, laakiin wallahi waxbuu na taray, waayo sababta dadka yagii waa isneceb, waa iswada waa iswada rifaya.
Mideeyaa la dhahaa, mideeya.
Ninka in taalo loo sameeyo, taalo in taalaha loo sameeyo muxuu ahaa?
Harti mideeyaa la dhahaa, harti mideeye.
Hartiyo waxaan ku iswada neceb, dhulbahanta iswada neceb, laba laba la isu haysto unba ummadda waxaan ku waa hal wal mar qura wuxuu ka dhigay walaalo, maxaa dee weligood kala maqnaa jeed moodaa laba qof oo
Ilaahay baa inoo soo diray walaal, Ilaahay baa inoo soo diray.
Haa wallaahi anigu taalaha loo sameeyo hawlaha odagaas.
Odayga taalaha loo dhisay, sax weeye, sax weeye. War anagu waxaan oran lahaa reerkan ha lagu socdo, iyaga dhulkooda ha lagu qabsado, so iyaga dhulkeena iyaguma haystaan, iyaga dhulkooda.
Way
Kama firsan maysa dee, kama firsan
Kamimsuul weeye walaalo, kamimsuul.
Waa naga jooga, way diideen sooma, marka waa inaan inagu dhulkeena iyaga ku qabsanaa.
Haadiya.
Shukriya waaba hadda maaragtay ayagoo dhahaya cimaamadihii cadaayo nabadan wadnaa aa arki doontaan, waa coming soon, because waxa keliya ka difaacanayna waa dhulkeena, soo moogid war orda naga tagay, Ilaahay ka cabsada aan ku hayno oo weli cad ragay hortaagan yahay aan weli dagaalka gelin.
Waxa laynaysaa abay waa oo soo qaqabanaysa wax way horta qoryay sitaan. Waxa laynaya waa xaqdarrada. Qof la yidhi Allah lama yahay, warood naga tag, warood naga tag, qof la yidhi oo soo socda waxaa dilaya xaqdarro wey. Qof bilaadan inaa gurigiisa ku duushid, intaasoo bilood bay meeshaa fadhiyeen. Okay, waa la iska soo bixiyey walaalo, intiina ku ekan, intan ku ekan, Ingiriisaa na siiyey. Aniga walaas marmar waxaan sanatow reerkaa midha qof guri qabaaba kuma jiro. Haddana wax kaaga daran, dadka ka dhinta waxay kusoo qoraan mujaahid mujaahid waa wiil yarkiisi duulay. Ilaahay kiisu badana walaahi gacana u taagay.
Abaayo, hal ninaa ka miyir qaba, dadka dhan layskuma qaado. In xaqa la sheego waa fiican tahay. Ninka Coldoon la yidhaahdaa ka miyir qaba. Ninka Coldoon la yidhaahdaa ka miyir qaba.
Coldoon baa ka miyir qabo, Yaasin Bidaar baa ka
Yaasiin badan baa ka
yiraahdo Real Koshi baa ka miyir qabo oo dad badan baa miyir qabo, dad badan Mawlid baa miyir qabo.
Ninka la dhahaayo suxufi maa?
Cadaala miyir qabo oo
Kuwa badan oo le warada dadka guryahooda uga taga warada.
Dad badan oo ka fahansan baa jira dhahayo nin dadkan waxba kama haystaan, nin guri, nin walba gurigaaga joogo.
Kuwaas waa inaan xusnaa, walaalo.
Horgal baa horgal.
Suxufi.
Horta waa hubbay haystaan, ciidamadii way soo gureen, wax kasta way soo diyaariyeen, laakiin Ilaahay amarkii xabadii ma la isku qaaday? Waxaan ku idhi balaayo unbaa iyaga kala bacsanaysa.
Na in adeere mid hadlo oo dhaho aqoon-yahan baa ahay, suxufi maa la dhahaa?
Maana aqaan oo intuu maxaa ugu qoran?
Kale ka dhacdo.
Haa, Afnaane, mid kaloo waxaa jira aad u hadlo oo Habar Awal ahoo suxufi mee dhahaan, ma aqaaniyo ma.
Allah Allah, waxaa la yidhahdaa Samawade.
Samawade wakaalkaasa suxufiga aan raadina waa Samawade.
Aa, odaygaas wallaahi bilamay. Horta qofka bini'aadanka hadduu xaqa ku hadlo, horta maanta
Inaan xusno waa xaq baan u leenahay.
Sagale.
Waa macanta.
Hadda maanta haddii Burco lagu duulo oo Burbuhanta Burco intay bilaa sabab ugu duulaan, wallaahi alcadiim inaanan raalli ka ahaadeen. Waxaan lahaa Ilaahay ka cabsada oo dadka iska daayaan lahaa.
Nolosha gardaro Ilaahay ma
Bini'aadamka hadduu xaqa ka hadlo waa horgal, hadduu xaqa ka hadlo wuu dhiman yahay, hadduu xaqa ka hadlo waa sarkhaan. Ka waran?
Waa sax, xaqa waa xaqa, Ilaaha jecel abaa.
Qofka bini'aadamkaaga ma fiicna inuu Ilaahay subxaana watacaala addoon haddaad tahay kibir, maxaa ku dhahdaa, ma lihid kibir. Marka qof maanta haddii Burco bilaa sabab Burco loogu duulo maanta, wallahi alcadiim waxaan lahaa Ilaahay ka cabsado, dadka akhlaaqda iyo tirada kala taga baan dhihi lahaa si. Laakiin hadda iyagu waxaan ku yidhi midhmidh dhifi mooyo, inta kale waxa weeye waa sidan, waa sida riwaayad.
Waa reerkani hal wax bay nagu daynayaan. Aniga qofka hadal ma laga qoraa. Reerkan waxay nagu daynayaan, reerkan dhulka ma haysano, dhulkeennii bay ku socdaan. Reerkani waxay nagu dayn karaa inaynu dhulkooda ku qabsano bes, hal kale ma jiro. Waayo waa laabiyey, wax kastaa la sameeyey, waa lala hadlay. Reerkani ma qancayaan, ma absolute ma qancayaan, waa soo socdaan. Marka hadda dhulkeena waa ka saarnay, alxamdulilah. Hadda waxa weye iyaga in kooda lagu qabsado, xanuunka la dagaalsiiyo oo magaalooyinkooda uu dagaalku ka bilowdo.
Wallahi saasay noqonaysaa, Ilaah baan ku dhaartay, kulay isha muuqata saasay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa. Waayo naga taga way ku tegi waayeen. Ingiriis baa dhul la siiyey, Ingiriis Dhulbahanta mindi iyo maxaan ku radaa iyo
Ingiriisku Dhulbahantaaba ku madhay oo waxaan ku idhi say ula dagaalamayay.
Isaga iska saaray.
Nin isagaaba iska saaray. Maxaa dhulka mu joogaa? Isagiiba saareene, Ingiriiskii weynaababa saareene caalamka deganaaye.
Teeda kale waxaa idinku darsanayaa dariskayga waa buuxaanaya, qadaadka laygu dhufan maanta anoo sii kadkadlehe. Fiiri, ta kale waxaa idinku ta kale waxaa idinku darsanaya. Fiiri, ta kale waxaa idinku darsanayaa rag laga xoreeyey Ingiriiskii iyagoo garbaha ku qaadi jiray oo afar nin ah oo qof kursi fadhiyo cadaana korsaa uga saaraya ka dhiidhiyo, yidhaahde wallaahada qof Soomaali ku xamaalanayna oo ka Isagii shaqaalaha ahaa oo la xoreeyey buu ku leeyahay dhul buu isiiyey.
Astaqfirullah alcadiim, ilaa والله ti dambigeed baan qoslaa, waan ku dhacay.
Yaa Ingiriiska waa kaas sanadka kuwa waxaan ku yidhi walaalayaal, Ingiriiski waa kaas.
Abaalba Ma laha, abaalba ma laha. Dadka markii dadkii la xambaarsanaa baan ka dhignay. Baan kaga reebnay dadkii xambaarsanaa baan waxaan kuwa seefka dadka.
Ordee dhul doonta, ordee London u
Saa u qoslaa naqaskaa igu dhegay. Laa ima adeeryaalo, boqoradii Ingiriiska u tagay, markaasaa la yidhaahday, "Where is the Dhulbahante?"
It's not here Dhulbahante kulaha anagaa representative u ah. Excuse me, Allah, the only people we know are Dhulbahante. Waa la soo celiyey. Waa tii ay dhaheen ha Warsangelina dad baan ka rabnaa, Dhulbahantana dadaan ka rabnaa, oo dad horgale ay raadin jireen. Marka raggaan Ingiriiska la sheegaa buugaag baa u qoran ay dhaheen rag waxaan aragnay la holin waaye oo la celin waaye oo mucjiso ah oo dhulkaa mas-uulka ah, annagii baana ku fahmayn waxaana ahayn. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaarahe, waryaare, xishooda, xishoonenaay, xishooda, Alla ka cabsada oo
Insha Allah.
Wallahi waa ooye, wallahi indhayga ilmaa ka socoto.
Qolka yar, dadka qolka yar, qolka Foosiyan isugu imaanayna insha Allah. Weli waxaan ku qolkii waxaan ku labaad malahan qabsadan malanayaayo aad waxaan ku
Hadda isoo jiid meeshaad joogtid ba isoo jiid, waa isgarabsanaynaa labadeen loo fuleeyaalaan faalo waan ku dhahay ka.
Insha Allah, soo dhana kala baaq soo insha Allah bilhay.
Haye macaan, waan kusoo dhahay. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Foosiya ma baxda mise weli twice? Foosiyay ma tukati?